Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan maxaa beeraha iyo qurba jooga iska soo galay, waayo beeraha miyigaynu ku ogeyn. Waan halkaana waan geli doonaa. Runtii qurba jooggu Somaliland markaynu ka hadlayno waa mid ka mid a ilaha dhaqaalaha ama ilaha horumarka, waayo waa cudud ka mid a cududaha qaranku uu leeyahay, waana cudud dad oo lagaga baxay duruufaadka oo uu qaranku soo maray, oo ay ka mid ahayd de markii waddanka dib u xoreyntiisa lagu jiray, oo runtii haddii aanay Somaliland qurba joog lahayn dhaqaale ahaan u wadda halgankii dib u xoreynta aanay suuro gasheen. Ay ka mid ahayd markii waddanku qaxoontiyada galay, markii dambe waddanku soo korayey. Waayaha qurba joogga ee waddanku hadba wuxuu isla beddelayey wejiga waddanku uu leeyahay. Tusaale ahaan Etoobiya, haddii 20 sano ka hor dadka Somaliland ee Etoobiya jooga la profile gareeya ama la baadho, waxay noqonayeen dad qaxoontiya. Haddiise imika aynu diiwaanka dadka Etoobiya inaga jooga aynu eegno, waxay u badan yihiin 80% arday jaamacada dhigata iyo dad ganacsataa oo arrimo dhaqaale u jooga. Marka runtii dee waayaha qurba jooggeenu wuxuu had iyo goor muraayad u yahay ama la jaan qaadaa inay waayaha waddanka. Somaliland hadda lacagta dibadda laga soo diraa ee halka bilyan ku dhow oo u dhigmaysa afar laab miisaaniyadda qaranka, baryaha qaarna ahayd 10 laab, runtii waa mid ka mida ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha waddanka, waana dhaqaale ahaan waxaan isleeyahay waa isha dhaqaale ee inaga miisaanta dhaqaalaha badan ee inagaga baxa waxyaabaha aynu soo dhoofsanno, oo runtii waddamadu waxay isku miisaamaan dhaqaalaha soo gelaya iyo dhaqaalaha ka baxaya. Marka Somaliland waxay u eg tahay in intayn dad badan dhoofinay, dhaqaalaha xawaaladda inaga soo galaa wuxuu inoogu jiraa halkii balance of paymentka alaab aynu dhoofinno oo kale. Marka umaynaan adkaysan karneen sixir bararka ka dhasha raashinka badan aynu soo dhoofsanno iyo dhaqaalaha badan ee qaadka inagaga baxa ee lacagta adag saara haddii aanay lacagta xawaaladuhu jirin. Haddaan usoo laabto markaa xagga beeraha, dhaqaalaha halka bilyanihi runtii wuxuu macno badan ku samayn karaa. Nasiib darro horta hadda wuxuu u badan yahay tiyo meel adag uu bulshada kaga jiro in uu u badan yahay biil ama kharash la isticmaalo. Haddaba haddii lacagtaasi loo bedelo maalgelin oo ay noqoto investment ama maalgashi, dhowr arrinba way naga dhexaysiin kartaa, oo kow dhaqaale abuur, laba shaqo abuur, iyo inaanu noqon dhaqaale baabaa ee halka milyan bilyan ee sanadka dambe uu yimaado tiyo halkii bilyan ee sanadkii hore uu capital badani ka abuurmay. Haddii sidaa lagu wadana markaa ay maalgashi badan isku bedeli doonto. Waxaan doonayaa qurbo joogta inaan ku booriyo, ku bogaadiyo iminka maalgashiga badan ee ay ku sameeyaan beeraha. Runtii qurbo joogga Somaliland aad bay beeraha ugu soo jeedaan. Marka laga yimaado dadka beeralayda ee reer Somalilandna, dadka beeraha maalgashanaya ee reer magaalka waxa ka badan dadka qurbo joogga ee beeraha maalgashanaya. Waddanka oo dhan baanu soo marnay. Buuhoodle beero badan bay qurbo jooggu maalgashadeen iyo guud ahaan gobolka Sool. Maalmo dhoweyd Togdheer waxaanu soo kormeernay beero aad u fara badan oo ay dad qurbo joogi maalgashadeen, oo beeraha qaarkood ay ku yaaleen in ka badan 30,000 oo geedweyna. Ilaa 91 beerood oo dad qurbo joogi ay maalgashadeen gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa jira, oo qaarkood maalgelinta ay sameeyeen ay ku dhoweyd lacag gaadhaysa 1 milyan. Dadka waxaan u sheegayaa in aanay beerahaasi khasaare ahayn ee ay soo celiyeen runtii macaashkii. Meelo badan oo dadkeennu ay lacag geliyaan oo soo dhoofisashada bariiska iyo cuntooyin badanna ay runtii ka waxtar badan yihiin. Cabdisalaan Hereri baa barnaamijka fargareeyey. Runtii waan idinku casuumayaa inay idin daawataan barnaamijyada oo khuseeyey gaar ahaan qurba joogga iyo maalgashiga ay beeraha ku sameeyeen. Marka qurba joogga arrinkaa waan ku bogaadinayaa, baaqna waan u dirayaa dhanka kale oo ah in ay Somaliland leedahay beero soo celinaya wixii la gashado, iyo in wasaaradda beeraha ee Somaliland Ay u diyaarisay xafiiska talabixinta beeralayda oo qurbajooga iyo qof kasta oo reer Somaliland oo raba sektarka beeraha inuu galo diyaar ula ah talooyin bilaasha, oo weliba aanu taageerana ugu darayno in dowladda Somaliland ay cashuur dhaaf u samaysay baa jira wax allaala wixii la xidhiidha qalabka beeraha iyo wax soo saarka iyo siidhka ee dalka la gelinayo. Waxaa intaa dheer in ay jirto adeeg bixin tayada ah oo bilaasha. Marka baaqaa un baan samaynayey. Waxaa kaloo aan challenge garaynayaa aragtida moodi karta inay beeruhu yihiin un miyi. Beeruhu waa il ka mida ilaha ganacsiya ugu waaweyn maanta Somaliland, ilaha maalgashi, ilaha dhaqaale ugu dihin aynu leenahay. Marka waan idinku casuumayaa, waan idinku soo dhaweynayaa. Intiina gashayna wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu promote garayno si ay inta kalena ula aragto. Ugu dambayn, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa shirkan iyo dadaalada kale ee ay qaranka u hayso. Waad mahadsantihiin.